Aniga maqalka la doorashada kama qayb geli karno maadaama luqadana aan la ansixin. Waxaan islahaa aad doorashada ka qayb gashaan, xilal waaweynna aad maaragtay qabataan, laakiin nasiib darro luqadaada lama helin. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in madaxdii dowladda iyo mas-uuliyiin kale oo joogto hortooda aan ka sheego xaalka aniga iyo arrimaha anaga. Aniga waxba ma maqlo haba yaratee, laakiin waa hadlayaa. Waxaan ahay aasaasaha iskuullada ay wax ku bartaan ardayda maqalka la. 2500 oo arday oo maqala oo dalka oo dhan ayaan suurtogeliyey inay imaadaan goobaha waxbarashada. Dhibaatooyinka na haysto waxaa ugu weyn ardadaasi waxaan barnaa sign language ajnabi ah, luqada ajnabi ah ayaan barnaa. Waxaan diyaarsannahay Somali Sign Language muddo 3 sano ah wasaaradda waxbarashada ay hortaallaa, weli lama ansixin. Sidaa darteed annaga maqalka la doorashada kama qayb geli karno maadaama luqadana aan la ansixin. Waxaan islahaa aad doorashada ka qayb gashaan, xilal waaweynna aad maaragtay qabataan, laakiin nasiib darro luqadaada lama helin. Waxaa jooga guddoomiye Saalax, waxaa jooga wasiirka arrimaha gudaha. Fadlan waxaa idinka codsanaynaa Somali Sign Language in la ansixiyo. 3 sane wasaaradda waxbarashada hortaallaa, ha noola fududayo. Waana la yaraysanayaa, waana la xaqirayaa. Haddii kala ahayn sida lo'da magaalada gobolka Banaadir looga waday yaana lagu qalqalin deegaanka Jaziira. Ha noola ogolaado inaan noolaano, ha noola ogolaado. Macadka Heritage aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay maadaama uu maaragtay qaybaha kala duwan ee bulshada uu meeshan keenay, annagana uu nagu daray. Hadda waxaa socda shirweynaha waxbarashada gobolka Banaadir, annaga nalagu macsuumin. Maxaa nagu gelayaa? Maxaa noola xaqirayaa? Waxaa la sameeyey barnaamijka Rajakaab ayaa la sameeyey. Annaga naafada ah maaragtay nalaguma kuma jirno. Xaqiraadda hana laga daayo. Waa in xafiiska Saalax dad maqala ay ka shaqeeyaan, xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha dad maqala inay ka shaqeeyaan waaye. Karti ayaa lena, hoosaan ka soo baxnay, dhexaan ka soo baxnay, saraan ka soo baxnay, jaamacadaan ka soo baxnay, aqoon ayaa lena. Sidaa darteed waxaan rabnaa doorashada soo socoto inaan ka qayb galno ood noo codaysaan, laakiin ka hor, min fadlikum, Somali Sign Language ha noola ansixiyo sida dadka ay u nool yihiin aan u noolaanaa. Bal wax yar, tusaale yar ayaan idin siinayaa. Hadda ilmaha 2500 waxaan barnaa hooyo markaan leenahay no hil iyo hoo, saas aan leenahay, sababtoo ah shir kasta oo ay qabtaan waa nagu casuumaan. Aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaynaa maanta maadaama wasiir Cali Xoosh la dhegaysanayo, maadaama maaragtay Saalax, guddoomiye Saalax una dhegaysanayo, maadaama macadka Heritage iyo jaamacadda City ayna dhegaysanayaan. Min fadlikum, mar kale waxaan ku soo celinayaa Somali Sign Language 3 sano meel iska yaalaa, buurka ha laga jafo, ha la ansixiyo, doorashada yana laga reebin. Wabilaahi towfiiq.